Soomaaliya waa ay burburtay. Waxaan dhaxalnay abaaro, colaado, argagixiso, barakac. Sebteembar 2012 ayay bilaabatay rajada soo kabashada. 85% dalka ayaa Al-Shabaab laga saaray. Safaaradihii dunida ayaa dib u soo laabtay. Dhaqaalihii ayaa sare u kacay. Adeegyadii bulshada ayaa dib u soo laabtay. Maamulladii gobollada ayaa la dhisay. Noloshii ayaa dib u soo laabatay. Heybaddii Soomaaliya ayaa dib u soo laabatay. Waxaa taaba gashay Soomaaliya oo dimuqraadi ah, xasiloon oo lagu noolaan karo. Tareenkaas rajada waxa uu istaagay 2017. Aan badbaadinno dalkeenna. Aan dib u soo celinno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.